Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad inooga barateen in halkan aan idinkaga soo tabino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda. Caawa qodobada aad kaga bogan doontaan barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah kulankii fashilmay maanta ee golaha shacabka ay lahaayeen xildhibaano mucaarad ah iyo kuwo muxaafid ah oo siyaabo kala duwan ugala hadlay. Muxaafidka waxa ay leeyihiin maleeshiyaad Kenya iyo Imaaraadka ay wataan ayaa fashiliyey kulankaasi, halka mucaaradka ay leeyihiin muddo kordhin ayaan ka hor tagnay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulankaasi ujeeddada laga lahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada shir gaara oo Muqdisho uga furmay shanta madaxweyne maamul goboleed oo xasaasi ah, xaalada adagna looga hadlayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamo dharcad ah oo la sheegay maanta in la geeyey baarlamaanka iyo ujeeddada ay lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana dhiirigelin gaara ayay inoo tahay. Aynu ka horeynay haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijka. Kulan buuq iyo fowdo kusoo dhammaaday ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaara ugu shirayaan golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Kulankan 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay si weyn ayay u hadalhayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah, iyadoo kulankan la filan karay inuu kusoo dhammaan karo is-afgaranwaa, xilli difaac adag ay xirteen xildhibaanada mucaaradka, iyadoo duulaan ay u muuqdeen xildhibaanada muxaafidka ah oo tan iyo xalay Muqdisho ka dhigayay shirar kala duwan oo ay ku caddaynayaan in Farmaajo uu Villa Soomaaliya sii joogi doono, muddo kororsina ay u sameyn doonaan. Haddaba kulanka markii uu furmay maanta ayay wax walba isbedeleen, xildhibaano badan oo mucaarad ahna halkaasi waa ay kasoo muuqdeen. Ajendaha kulanka oo xalay lagu soo daabacay barta bulshada ee golaha baarlamaanka, sidoo kalena xildhibaanada fariin qoraaleed loogu diray taleefanadooda, ayaa lagu sheegay in looga hadlayo arrimo ku saabsan COVID-19. Balse tuhun weyn ayaa durbadiiba galay xildhibaanada diidan hanaanka doorashada uu ku geli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo muddaxileedkiisa uu soo idlaaday. Ka hor inta uusan furmin fadhiga, buuq ayaa hareeyey xarunta baarlamaanka kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ay diideen inay saxiixaan buugga lagu xaadirinayo xildhibaanada jooga iyo kuwa maqan. Kadibna waxa ay la wareegeen mimbirka laga hadla oo guddoomiyaha baarlamaanka ayay isku hareereeyeen. Xildhibaanada ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen qalalaase, islamarkaana is-hor istaag ku sameeyeen in kala fadhiga uu furmo, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in lasoo gudbiyo liiska xildhibaanada kiciyey buuqa si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tuhunsan yahay in gadaal uu ka riixayay, ayaa waxa uu noqday mid fashil kusoo dhammaaday, iyadoo la sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday, inuu u sheegay xildhibaanada saddex arrin oo aad u waaweyn. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee sida weyn u diidanaa qabsoomidda shirkan ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qorshe gaara ka lahaa shirkan, islamarkaana ay ka hortageen. Mahad Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee maanta iska xaadiriyey kulanka gelinkii hore ee maanta ayaa waxaa bartiisa Facebooka uu kusoo qoray in Maxamed uu saddex arrin la wadaagay qaar ka mid a xildhibaanada u tegay inta uusan gelin xarunta golaha shacabka. Mahad Salaad wuxuu sidoo kale ku baaqay in hurdada laga kaco, islamarkaana Farmaajo yahay balaayo hoogan, sida uu hadalka u dhigay. Guddi xildhibaano ah oo u tegay guddoomiye Mursal maanta inta uusan soo gelin hoolka shirarka golaha shacabka wuxuu u sheegay: 1, heshiiskii 17-ka Sebtembar inuu fashilmay; 2, in muddo kordhin uu u sameynayo baarlamaanka iyo Farmaajo; 3, in ciidamada xarunta golaha shacabka la keenay in uu isagu dalbay lana soo badinayo tiradooda. Waana arrinta tuhunka aadka u xooggan abuurtay ee mucaaradka kusii adkaysay in fowdada iyo buuqa ay sii wadaan. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ee ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed waa Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waxaana uu sheegay in saakay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ugu tageen 200 oo maleeshiyaad ah oo ay sheegeen inay hoos tagaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilaha dowladda. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigooda uu dhammaaday ayaa si adag uga hadlay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanadii diidanaa kala fadhiga inuu furmo, ajendahana uusan ahayn midka saxda ah ee ajendo kale uu ku hoos duugan yahay, ayaa waxa uu sheegay in Mursal uu isku dayay waddo kasta oo lagu furi karo shirka. Xildhibaanka ayaa sheegay in horey ay uga war heleen in ajendaha kulanka uu yahay muddo kororsi inta aysan xarunta soo gelin, hase ahaatee markii ay yimaadeen xarunta ay ugu yimaadeen ciidamo uu maleeshiyaad ku tilmaamay kuna sheegay inay kasoo goosteen Al-Shabaab, isagoo siiyey sifo ah in ay yihiin kuwa loo tababaray keliya in ay dadka dilaan. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in guddoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu ku hanjabay inuu beri keeni doono askar intaas ka badan, islamarkaana ay u muuqato in ay ka shaqaynayaan muddo kororsi aan geed loogu soo gaban oo qasab ah. Cabdulaahi Maxamed Nuur warbaahinta waxa uu kula hadlay gudaha xarunta golaha shacabka ee sida kumeel gaarka ay ugu shiraan ee Villa Hargeysa. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa baarlamaanka ka dhacaya wax fowda ah. Ujeedka maanta kala fadhiga loo furayana waxay ahayd in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday loo sameeyo muddo kororsi 2 sano ah. Horey waan u ogeen, balse waxay xaqiiqo noo noqotay markaan saakay baarlamaanka ugu nimaaday 200 oo maleeshiyaad ah oo intooda badan ah kuwo asalkooda kasoo goostay Al-Shabaab, muddana ku jiray xerada Sarindi oo hubaysan, ayuu yidhi. Waxaana hadalkan uu abuuray tuhun aad u xooggan oo sii fogeynaya qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meel maro, islamarkaana mucaaradka laga yaabo inay keenaan difaacyo aad u ad adag oo ay mar kale ku fashilinayaan sirta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dhinaca kale, xildhibaanada taageersan madaxweynaha ee doonayay maanta in shirka uu qabsoomo ayaa waxay leeyihiin maleeshiyaad ay taageero ka helayaan wadamada Kenya iyo Imaaraadka ayaa shirkaas fashiliyey, iyagoona wacad ku maray in shirar kale la qaban doono, muddo kordhina loo sameyn doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, xildhibaanada qaba fikirka ah in maleeshiyaad ay ku tilmaameen in ay taageero ka helayaan Imaaraadka iyo Kenya ay fashiliyeen shirkan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano si weyn looga yaqaano baarlamaanka dhexdiisa. Waxaana xildhibaanada ka mid ah Ubax Tahliil Warsame oo warbaahinta kula hadashay gudaha hoolka shirarka, islamarkaana sheegtay in lacag lagu soo qaatay sidii loo fashilin lahaa kulanka maanta lagu waday in golaha shacabka ay yeeshaan. Waxaan aad uga xumahay iyadoo maanta baarlamaankii la furay, nidaamkii horey dalka uu dhacay oo dalka uu soo cunay, islamarkaana qaarkood wasiiro ay soo ahaayeen, in maanta ay isku bedeleen mooryaan, islamarkaana ay diidan yihiin horsocodka dowladnimada, ayay tiri. Xildhibaanada ayaa ammaan waxa ay kala duldhaceen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad heegan ah oo dalka iyo dadka badbaadinaya, hase ahaatee tuugo ay soo weerartay, islamarkaana aysan doonayn in marnaba ay noqdaan kuwa doonaya in dalkooda la bililqaysto. Sidoo kale xildhibaanada kale ee arrintan sida weyn uga hadlay ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada sida weyn loogu bartay dhinaca muxaafidka, waxaana ka mid ah xildhibaan Xafido oo iyaduna sheegtay inay ku kalsoon tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay rajo badan ka qabto in lagu dhiirado in Farmaajo mar kale loo ogolaado muddo 2 sano ah in dalka uu sii hogaamiyo, hanaan sharciyad uu ku dhisan yahayna ay dowladda federaalk Soomaaliya weli ku dhisan tahay, dowlad kalena dalka aysan ka jiri doonin. Isjiidjiidka siyaasadeed waxa uu sii fogeynayaa rajada laga qabo in xal loo helo guud ahaanba xaaladda ismariwaaga dhinaca doorashada, iyadoo marba marka ka dambeysa hanaanka laysugu soo dhowaanayo dhinac marka ay kasoo dhawaato dhinaca kale ay ka furfuranayso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waddo ceenkee ah ayuu ku suuragelin karaa in Farmaajo uu muddo 2 sano ah muddo kororsi helo? Waa su-aasha taagan. Fadlan waxaad daawanaysaa barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda, fikirkaaga inoogu reeb qaybta commentiga. Haddii ay intaasu aynu kaga soo gudubno dhinaca isqabqabsiga ka dhacay maanta golaha shacabka, markana waxaynu eegaynaa kulankii dhex maray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shanta ah oo wejigiisa labaad maanta Muqdisho uu ka furmay. Waxaa maanta xerada Xalane ka furmay shir u gaara madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ku sugan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaantood ay xaadirka ku yihiin.
Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana kulankan uu ka bilowday hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saaray ismarigwaaga ka taagan furitaanka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo si weyn ay uga biidiidan yihiin hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi sii raacinaya in shirkan gaarka ah ee madaxda maamul goboleedyada ay ku qaadanayaan xal u helidda khilaafka weli taagan, maadaama iyaguba ay kala shakisan yihiin. Shirkani ayaa daba socda kulamo gaar ah oo ay maalmihii u dambeeyey lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada, qaarkoodna isfaham laga gaaray, halka kuwo kale lagu fashilmay in isku soo dhowaansho ay ka sameeyaan hoggaanka dowlad goboleedyada. Waxaa lagu wadaa in kulamo kale ay yeeshaan, laakiin waxaa lagu eedeynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, inuu faragelin ku sameeyo shirarka noocan oo kale ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo inuu fashiliyo. Waana tan xaaladda uga sii daraysa, iyadoo aan la ogaan karin halka ay ku jihaysnaan doonto siyaasadda la xidhiirta dhinaca doorashada dalka. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad halkan habeen walba ka daawataan. Waan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad muuqaaladeena u daawato. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.